Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Asbuucii lasoo dhaafay ayaa beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay Mudane James Swan waxa ay booqasho kala duwan ku kala bixiyeen magaalooyinka Jowhar iyo Baydhaba, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynayaasha labada dowlad goboleed. Kulanka ayaa ahaa mid beesha caalamka ay ku doonaysay in ay ku ogaadaan fakarka labada maamul ee la xiriira arrimaha doorashada. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay ku horeeyeen wafdiga ayaa kulanka waxa uu usoo kaxaystay hal wasiir oo keliya si fariinta uu u sheegayo beesha caalamka aysan dibadda u bixin. Mid ka mid a wafdiga beesha caalamka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu si cad u sheegay in qaabka doorashada uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo ay tahay mid uu ku doonayay inuu ku bawo doorashada dalka. Lafta Gareen ayaa u sheegay beesha caalamka in dad lagu soo xareeyay degmooyinka gobolka Banaadir aysan wax dooran karin, waxa uuna ka digay in beesha caalamka aysan marnaba ka ogolaanin Farmaajo qorshaha uu ku doonaya in dalka uu ku geliyo dagaalo sokeeye. Lafta Gareen ayaa wafdiga u sheegay haddii ay ogolaadaan qorshaha Farmaajo in ayaga mas'uuliyadda ay qaadi doonaan dhibka ka dhasha qorshaha Farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne Waare oo ay wafdiga u tageen maalintii labaad ayaan qarinin fakirkiisa, iyadoo qoraal af Soomaali iyo Ingilish ku qoran ayuuna u dhiibay wafdiga, waxa uuna ka digay in Farmaajo dalka aan lagu sii daynin. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, tallaabooyinka ay qaadeen labada madaxweyne ayaa ah kuwo horey loo soo abaabulay, isku fakarna lagu gudbinayo, waxaana la rumaysan yahay in Xasan Cali Khayre uu ka dambeeyey qorshaha lagula dagaalayo Farmaajo iyo fakarkiisa. Dhanka kale, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan Koofiya Casta, ayaa waxa ay xabsiga dhigeen guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal, waxaana xisbigaasi hogaamiye ka ah wadaadka u xiran dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Xisbiga Amniga iyo Cadaalad waxa uu ka mid yahay axsaabta dalka ka jira, waxaana hogaamiyey Mukhtaar Robow oo xabsi ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya. Xarigga mas'uulka ayaa yimid kadib markii uu guddoomiyuhu sheegay kol hore in uu dowladda ka dalbaday in ay sii daayaan Mukhtaar Robow, waxaana maanta timid in gurigiisa lagala baxo guddoomiyaha, xabsigana loo taxaabo. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ah saraakiishii maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu bixiyo amarka xildhibaanada iyo xubno ka tirsan wasiirada maalmahan looga reebayo ilaaladooda markii ay soo galayaan xindaabka laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Odowaa ayaa sheegay in amarkaasi ay keentay xaaladii dhacday habeenkii Arbacada, taasoo ahayd weerar ka dhacay hoteelka SYL oo ku yaala gudaha xindaabka laga ilaaliyo madaxtooyada, isagoo xildhibaanada u sheegay in go'aankaasi u ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka madaxtooyada. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan habeen iyo maalin u taagannahay waa adinka ammaankiina. Qalad waa dhici karaa markii shaqo lagu jiro. Waxaad la socotaan koonaha SYL waa dhacdadii shanaad oo ka dhacaysa. Waxaad la socotaan dhammaantood waxay u dhaceen sidii dhacdadii habeen dhaweed. Dad isu soo ekeysiyey ciidamada amniga oo lugeynaya ayaa hoteeladii gudaha u galay, sidaas darteed waa la kala garan waayey. Sababta ay raggaasi meesha ku yimaadeen waxay ahayd ciidamadii istaafyada u ahaa mas'uuliyiinta markii ay soo gaareen iridka, dhammaantooda halkaas ayaa lagu dejiyaa, istaafyada isma garanayaan, qofka soo dhex galana lama garan karo, ayuu baarlamaanka ka hor yidhi Jenaraal Odowaa. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay bixiyeen amar ah in qofka mas'uulka ah ee ka gudbaya waddada hormarta madaxtooyada aan laga reebi karin istaafkiisa, balse dadka laga reebayo istaafka ay yihiin oo keliya mas'uuliyiinta galaya madaxtooyada. Qofka istaafka laga reebayo waa qofka markii uu kasoo gudbay xeendaabka hore, kadibna gudaha isaga reebaya ilaaladiisa ee markaasi u gudbaya madaxtooyada iyo xafiisyada kale ee gudaha ku yaala, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa sheegay in dib u eegis ay ku samayn doonaan sida ay amarkaasi u saameynayo mas'uuliyiinta degan gudaha xeyndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada oo loo fasixi doono inay la soo galaan ilaaladooda maadaama ay ku yaalaan guryahooda. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa loo diiday inuu ciidan la galo taliska booliska Soomaaliya ee Kumaanda Booliisiya, kaasoo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ku sugan kantaroolada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya waxay u sheegeen in aysan amar u qabin in la sii daayo ciidan, balse ay u ogol yihiin darawalkiisa oo keliya si uu u tago taliska booliska ee Kumaanda Booliisiya, balse laga reebaya ciidanka kale ee istaafka ka ah. Sida ay ilawareedyada u sheegeen Sirta Media, Cabdi Xasan Xijaar ayaa falkaasi ka carooday islamarkaana uu dib ugu laabtay halkii uu ka yimid ilaa iyo haddana uusan tagin taliska Kumaanda Booliisiya. Warar kale ayaa sheegaya in uu maanta barqadii ka galay dhinaca Shimbiraale ee xigta wasaaradda warfaafinta isagoo lugeynaya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa xoog ku maray mid ka mid ah kontaroolada madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha ayaa la sheegay in uu gaariga ka degay, kadibna uu ciidankii la socday ku yidhi soo gudba, taas oo sababtay muran cabaar socday, kadibna loo fasaxay in uu la soo gudbo. Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ka baqay isku dhac sababi kara dhimasho iyo dhaawac ayaan jawaab ka bixin tallaabada uu qaaday Jenaraal Mahad. Wararka ayaa sheegaya in taliska madaxtooyada ay dacwad ka gudbiyeen Jenaraal Mahad, iyagoo sheegay inay ka baaqsadeen dagaal uu taliyaha diyaar u ahaa, balse ay sugayaan amar kale oo arrintan la xiriira. Shalay ilaa iyo maanta waxaa kontaroolada madaxtooyada loo diiday in ay kasoo gudbaan wax ciidan ah, waxaana taagan muran iyo doodo culus oo arrintaani ka dhashay. Wasiirada, xildhibaanada iyo taliyayaasha ayaa doonaya Inay ciidankooda la gudbaan, balse waxaa go'aankan la qaatay kadib markii xubno Al-Shabaab ah oo ku huweysan dharka ciidanka ay weerareen Hotel SYL oo ku dhow Villa Soomaaliya. Dadka qaar ayaa waxa ay isweydiinayaan, iyadoo albaabkii laga galayay Villa Soomaaliya ee madaxtooyada qaranka uu amnigiisa aan laisku haleyn karin, sidee ayuu madaxweyne Farmaajo ugu fikiray in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda? Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed, oo sidoo kale dhowaan lagala noqday xasaanadii xildhibaannimo, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhoobo Daareed ayaa la dejiyey hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho kadib 24 saac oo deganaa hoteelka Paradise oo ku yaala meel u dhow eerboorka Muqdisho. Qorshaha socdaalkiisa ayaa lagu sheegay inay ka dambeyso dowladda Farmaajo, isaga iyo siyaasiyiin kale oo deegaanada Puntland xilal kala duwan ugu soo qabtay maamulkaasi. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in Dhoobo Daareed uu abaabulayo dhismo maamul goboleed la yidhaahdo Maakhir State, kaas oo ka shaqayn doona gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaana abaabulka arrintaani wax ka wada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cami, oo hadda ah safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Toddobaadkii tegay Cami iyo Dhoobo Daareed ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Olgan Bekar, kaas oo la rumaysan yahay inay dhaqaalo maamulka lagu dhisay weydiisteen. Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in uu gacan saar la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana uu doonayo kala qaybinta Puntland. Dhanka kale, kooxaha huweysan ayaa caawa fiidkii weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyagoo u adeegsaday weerarkaasi bamgacmeed iyo rasaas toos ah. Weerarkan oo socday daqiiqado kooban ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka booliska Puntland iyo dad rayid ah oo ku sugnaa agagaarka saldhigga la weeraray. Dableyda weerarka geysatay oo ilaa hadda aan la garanayn heebtooda iyo inta ay tiradooda dhammeed ayaa goobta isaga baxsaday. Ma jirto cid weli sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi caawa ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana socda howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii geysta weerarkaasi. Ciidamada ammaanka Puntland ee ka howlgala waqooyiga Gaalkacyo ayaa caawa xiray waddooyinka muhiimka ah ee soo gala saldhigga, iyadoo aad loo adkeeyey dhammaan xarumaha maamulka ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mararka qaar magaalada Gaalkacyo ka geysta dilal qorshaysan, kuwaas oo ay horey ka sheegan jireen mas'uuliyaddooda, balse weerarkan ayaysan weli sheeganin. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.